Xabajoojintii Israa'iil iyo Xisbullah ayaa si rasmi ah u dhaqan gashay. Waxaanu eegi doonnaa maxay tahay afarta qodob ee Israa'iil ku qasbay in xabajoojintan ay qaadato. Khabiir arrimahani ku xeel dheer warbixin uu soo gudbiyey ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: dadka reer Lubnaan ayaa bilaabay in ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii iyagoo ku jira damaashaad, islamarkaasna sheegaya Israa'iil in lagaga guulaystay dagaalka. Ciidamada Lubnaan ayaa iyaguna ku sii qulqulaya deegaanada Israa'iil lagu wado in ay ka baxdo. Sidii aad kula socoteen barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, xabajoojin rasmi ah ayaa maantay dhaqan gashay. Dagaalka Lubnaan ayaa iminka istaagay si rasmi ah, waxaana lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee Lubnaan ay bilaabeen in ay u guuraan dhanka koonfurta waddanka Lubnaan si ay ula wareegaan goobaha Israa'iil kaga sugnayd. Dhinaca kale, kumanayaal kun oo qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku sii jeedaan deegaano ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana lagu soo warramayaa in dadkan ay ku faraxsanaayeen inay dib ugu laabtaan guryahooda. Waxaa la arkayay dad samaynaya isu soo baxayo iyo dabaaldegyo ku aadan xabajoojinta iyo ciidanka Israa'iil halkaasi ka baxaya, waxaana la sheegay inay wateen calanka ururka Xisbullah iyo weliba sawirada hogaamiyihii geeriyooday ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay ku soo aadayso iyadoo laysku raacay heshiis 60 maalmood ah oo Israa'iil ciidankeeda toos ay ugala baxayso gebi ahaanba xadka Lubnaan. Sidoo kale dagaalyahanada Xisbullah ayaa la sheegayaa in webiga Litani ay ka shishmari doonaan. Goobaha ay ka baxeen ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah ayaa waxaa la geynayaa ciidamada waddanka Lubnaan, waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale inay dusha kala soconayaan ciidamada ka socda Qaramada Midoobay ee UNIFIL loo yaqaan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Lubnaan, Maurice Slim, ayaa war u soo saaray. Waxa uu sheegay in ay muuqanayso in xabajoojintan ay dhaqan galayso, waxaana uu sheegay in waddankiisa uu qorshaynayo in ciidamo loo diro dhanka koonfureed, isagoo tilmaamay intaasi qayb ay ka tahay dadaalka lagu doonayo in ciidamada ammaanka Lubnaan ay la wareegaan koonfurta waddanka Lubnaan. Ilaa iyo 10,000 oo askari ayuu sheegay in la diyaariyey. Xabajoojintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay si rasmi u dhaqan gashay. Waxyaalaha la arkayana waxaa ka mid ah magaalada la yidhahda Khiyaam oo dagaalka xoogga leh uu ka dhacay ayaa saxafiyiinta reer Lubnaan ay tageen, sida saxafigan Lubnaan u dhashay oo halkaasi ka soo warramaya. Waxaana magaaladan maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay dagaallo gacanta laiskula tegey. Magaaladan waxay ku taal xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Welibana waxaa la sheegayaa dagaalku inuu ahaa magaaladan ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu xanuunka badnaa ciidanka Israa'iil loogu geystay jabka aad ku culus. Ciidamada waddanka Lubnaan ayaa la arkaya iyagoo ku sugan qaybo ka mid ah koonfurta waddanka Lubnaan. Haddaba su'aalaha la isweydiinaya ayaa waxay yihiin: Israa'iil maxaa ku qasbay dagaalkan inay ka baxdo? Afar qodob ayaa waxaa ku soo koobay nin khabiir ah oo arrimahan aad ugu xeel dheer oo lagu magacaabo David Khalfa. David Khalfa wuxuu sheegay in qodobka koowaad uu yahay Israa'iil qorshihii ay lahayd ee ku aadanaa in ay wiiqdo ururka Xisbullah inay aaminsantay inay gaartay. Wuxuu sheegay in sidoo kale Israa'iil ay ujeeddadeeda koowaad ay ahayd in ay kala reebto labadan furin ee Gaza iyo koonfurta waddanka Lubnaan. Wuxuu leeyahay sidoo kale waxay u muuqataa in Israa'iil ay aaminsan tahay in Xisbullah ay daciifisay, isla markaasna ay keeni karto inay ka faa'iidaysato fursaddan. Dhinaca kale wuxuu ku tilmaamayaa qodobka labaad daalka haysta ciidanka Israa'iil. Wuxuu yidhi ciidamada Israa'iil ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka xadka Lubnaan kana dagaalamaya koonfurta waddanka Lubnaan, ayaa waxaa la soo dersay, buu yidhi, daal aad u fara badan. Ciidankan wuxuu sheegay inaysan ahayn ciidan cusub oo hal sano dagaal ay kaga soo jireen marinka Gaza. Wuxuu leeyahay in badan ayaa halkaasi kaga dhintay ciidanka, marka hadda waxay u baahan yihiin, buu yidhi, nasiino. Sababta labaad ee Israa'iil ay u qaadatay xabajoojintan wuxuu sheegayaa in ay tahay in Israa'iil ay xoogga saarto dhanka marinka Gaza oo khasaaraha iyo daalka iyo dhibaatada ciidankeeda ka soo gaaraya dhanka koonfurta, waa dhanka waqooyiga iyo koonfurta Lubnaan, in markaa la yareeyo. Ta saddexaad wuxuu ku sheegayaa In ay tahay Israa'iil hadda inay xoogga saarayso burburinta ururka Xamaas oo awooddeeda oo dhan isugu geynaysa Marinka Gaza. Sababta wuxuu leeyahay ciidanka hadda ka dagaalamaya waqooyiga Marinka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan waxaa lagu xoojin doonaa Gaza si Israa'iil ay u qabsato, xooggana u saarto burburinta ururka Xamaas. Tan afraad ayuu khabiirka wuxuu ku sheegayaa in ay tahay arrin dhanka siyaasadda oo la xiriirta doorashada waddanka Maraykanka iyo isbeddelkii dhacay. Khabiirku wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ka cabsi qabtaa in ay dhacdo wixii dhacay maalmihii ugu dambeeyey ee xukunka madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama, kaasi oo oggolaaday qaraar Qaramada Midoobay ay soo jeedisay oo lambarkiisa uu ahaa 2334, kaasi oo cambaareynayay dhismayaasha Israa'iil ay ka samaynayso Daanta Galbeed ee la haysto. Marka wuxuu leeyahay maamulka madaxweyne Biden oo imika xilka banaynaya oo ay isku xisbi ay ahaayeen Barack Obama ayaa waxaa laga cabsi qabaa taasi in sidoo kale ay keento in markaa Israa'iil ay aqbasho waxa ka imaan kara qaraarkaasi ama golaha ammaanka tilaabo uu qaado oo Maraykankan uu ka aamuso oo uusan codka diidmada qayaxan u isticmaalin, intaasi ay keeni karta markaa in Israa'iil hadda ay ku qasbanaato inay aqbasho inta arrimahaas aysan soo bixin xabajoojinta. Dhinaca kale, arrimahan waxaa siyaabo kala duwan uga hadlaya dad kala duwan. Qaarkood waxay leeyihiin arrintan iyo ujeeddada laga leeyahay waxay tahay Israa'iil oo dagaalkan khasaaro ballaaran uu ka soo gaaray. Inkastoo ururka Xisbullah waxyeello weyn ay soo gaartay, haddana waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil dagaalka dhibaato weyn inay ku soo gaartay. Waxaa kaloo khubarada qaarkood ka hadlaysa suurtagalnimada arrintan Iiraan inay raalli ka tahay, sababta Iiraan way soo dhoweysa arrintan. Waxaa leeyahay marka waxaa dhici karta in uu bilowdo wadahadal Maraykanka iyo Iiraan dhex mara oo Iiraan loo ogolaanayo barnaamijyadeeda nuclearka, isla markaasna handadaada iyo cagajuglaynta laga joojiyo iyo inaan la weerarin, isla markaasna Iiraan inay aqbasho xabajoojinta. Marka dad badan arrintan waxay ka eegayaan dhinaca kale oo waxay leeyihiin arrintan waxay u muuqataa ururka Xamaas iyo reer Falastiin oo dagaalkii looga baxay. Macnaha markii hore Xisbullah dagaalkan waxay u gashay waxay ahayd waxaan taageeraynaa Falastiiniyiinta. Inkastoo Xamaas ay soo dhoweysay xabajoojintan oo ay u mahad celisay Xisbullah iyo halganka ay ku soo jireen halkaasna ay ku taageerayaan Marinka Gaza, haddana waxaa leeyahay arrintan waa arrin siyaasadeed oo Xamaas ma cambaarayn karto Xisbullah. Laakiin waxay u muuqataa arrintan in dagaalka hadda uu keliya ku yahay Marinka Gaza, Israa'iilna awooddeeda oo idil ay iskugu geyn doonto dhanka Marinka Gaza. Marka waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas, barnaamijyadanna waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa.